Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maa sha Allahu kaana. Waa darsigeenii labaad kitaabka Manduumatu Shaatibiya, nadmiga Shaatibiga oo fii cilmi alqiraa'aat, qiraa'aadka ka sheekeeya, gaar ahaan toddobada qiro. Wakhayru jaliisin laa yumallu xadiisuhu watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula, waxaysu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sana mutahallila, hunaalika yahniihi maqiila warawdatan, wamin ajlihi fii dirwati alcizi yujtalaa, yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi waajdir bihi suulan ilayhi muwasala. Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kuli xaali mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa, fama danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala, ululbiri walixsaani walsabri waltuqaa, xulaahum biha jaءa alqur'aanu mufasila, calayka biha maa cishta fiiha munaafisa, wabic nafsaka addunya bianfaasiha alculaa. Wakhayru jaliisin, waxaa laga soo hadlaya kitaabka, ana kitaab Allaahi ama waina kitaab Allaahi awthaqu shaaficiin, macnaha Ilahay kitaabkiisu mid shafeeca midka ugu xooga badan wey. Wa khayru jaliisin, mid wax la fariista kan ugu khayrka badan wey jaliis. Laa yumallu, lagama noogo, xadiidu qur'aanka sheekadiisa laga noogi maayo. Wa tardaaduhu, qaariga celcelintiisii hu qur'aanka u celceliyo, yasdaadu qur'aankii wuxuu siyaadsan fiihi tardaadkaas tajamulan, qurux ayuu ku siyaadsanayaa weyaan. Wa khayru jaliisin weeye, maanaa khayr waa midka ugu khayrka badan. Waa ismu tafdiil. Ismu tafdiilkana waxaa asal waa inuu afcal ku yimaada, laakiin hadda hamzada waxaa loo xadfay khayr waxaa badan baa le isticmaalkeeda badan. Jaliisin waxaa la yidhi waa faciil oo bimacnaa faacila weeye, mid waxa la fadhiista midka ugu khayrka badan weye qur-aanku. Laa yumallu xadiisu, laga noogi maayo. Yumallu ficilkaas mudaaric oo majhuulka laa naafiya baa la geliyey, naai faacilkiisina waa xadiisu, sheekadiisa ma laga noogayo. Ficilka sideedaba haddii naasib uusan gelin mudaarica ama jaasim uusan gelin, dee waa rafcinaysaa. Ibnu Maalik waa sii ku dhihi jiray: irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin aw jaasimin ka tascadu. Watardaaduhu, marka qaariga celcelintiisii hu qur-aanka u celceliyo, yasdaadu qur'aankii wuxuu siyaadsan fiihi tardaadkaas tajamulan. Marka tardaad tafcaal, Ibnu Maalik waa isaga yidhi: waqad yujaau bitafcaalin lifacala fi takhiiri ficlin ka tasyaarin waqad jucila. Marka tardaad waa kaasa, yasdaadu qur-aankii fiihi tardaadka tajamulan buu siyaadsanayaa, qurux. Ibnu Maalik waa isaga dhahay: wazakihi taskiyatan waajmilan ijmaala man tajamulan tajamala. Dee markuu muctalkaa zakaahu taskiyatan tafciilatan buu ku imaan jira, sooma? Maxaa kasii dambeeya? Waajmilan ijmaala man tajamulan tajamala, tafacala tafaculan ku keen, tajamala tajamulan ku keen. Marka waxaytu meel marka alfataa shaabku yartaacu argagaxaya fii dulumaatihi, fii dulumaati masaawihi, masaawi xumaanyaalkiisa mugdiyadooda markuu ku argagaxayo, meel qabri qabrigan uu kasoo argagaxayo, yalqaa qaarigii wuxuu la kulmaya hu qur'aankii sanan xaaliyo mid nuuraya mutahalilan ee weji furfuran. Waxaysu meel alfataa shaabka, xaysu sideedaba waxaa loo idaafeeya jumlooyinka ficliga iyo jumlooyinka ismiga loo idaafeeya, taasay laasimtaa, mufrad looma idaafeeyo. Ibnu Maalik waa isaga dhahay: waalzamuu idaafatan ila aljumal xaysu waid wain yunawan yuxtamal. Mufrad markii loo idaafeeyo way dhacdaa, waa shaad. Ama tara xaysu suhaylin taalican oo kale waa dhacday. Marka alfataa shaabkii baa layihi, shaabkii dee waa ismigii maqsuur oo xarakadii ma ka daahirayso. Ismigu saddex qaybood buu noqon jiray: maqsuur iyo manquus iyo mudaaf liya almutakalim. Maqsuurka marka saddexda xaalo waa lagu qadari jiray. Isaga dhahaya Ibnu Maaligu: sami muctalan min alasmaa'i ma kalmustafa walmurtaqi makaarima.
Walmurtaqi waa manquuskii, kalmustafa waa maqsuurkii. Falawalu licraabu fiihi qudira jamiicuhu wahuwa aladii qad qusira. Wathaani, kii labaadna halkaas kasii bilaabaya. Marka alfataa marka yartaacu fii dulimaatihi, mugdiyaashiisa, xumaanyaalkiisa mugdiyaalkooda buu ku argagaxaya. Min alqabri buuna kasoo argagaxaya. Waktiga ayadaa marka yalqaa qaarigii hu qur'aankii sanan xaalu yahay. Yalqaada ficilkaas mudaaric waa lagu qadaraya, soo ma jeed? Waa muctal. Ficilka muctalka Ibnu Maalik wuu ka hadlaayo, asaga ku dhihi jiray: wa ayu ficlin aakhiru minhu alif wa waawun ow yaa fa muctalan curiif, asaga ku dhahay. Yalqaahu marka sanan xaal yahay mid nuurayo, mutahalina ee weji furfuran. Hunaalika halkaas oo qabriga ah buu yahanii wuxuu siinayaa qur'aankii hiqaarigii maqiilan makaanu qayluushi ama maqiilan meel uu ku raaxaysto iyo wa rawdatan beer janno ayuu siinayaa wey, qabrigii buu ku siinayaa. Wa min ajlihi wayujtalaa, waa la arkayaa qaarigii, min ajlihi qur'aanka dartiis, fii darwat alcizi, sharafta baarkeeda lagu arkaya wey, sharafta baarkeeda qur'aanka daraadiisa lagu gaarayaa. Hunaalika yahnihi maqiilan warawdatan wamin ajlihi fii dirwati alcizi yujtalaa. Yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi waajdir bihi suulan ilayhi muwasalaa. Yunaashidu wuxuu su'aalanayaa qur'aanka fii irdaahi ilaahay inuu raali geli, inuu ilaahay ka raadi noqdo, lixabiibi qur'aanka midka jecel. Waajdir bihi bilirdaa, waajdir yaa ku habboonaan badnaysiiyey, bihi bilirdaa irdahaas, su'lan xagga su'aasha weydiisiga, su'ligaasoo muwasalan la gaarsiinaya ilayhi qaariga qur-aanka akhrinaya. Marka wuxuu ku leeyahay yunaashidu qur-aankii wuxuu su'aalanayaa fii irdaahi ilaahay inuu raadi geliyo lixabiibi qur-aanka midka jecel. Marka su-aasha ugu habboon wataas ah in qur'aanka xabiibkiisa uu qur-aanka ilaahay uu weydiisto, soo ma jeedi? Waajdir bihi suulan kaasoo muwasalan la gaarsiiyey ilaahay qaariga la gaarsiiyey. Ya fayaa ayuha marka waajdir bihi wabacda kuli ma iqtadaa tacajuban mayiska akrim biabi bakrin abaa, wasaga Ibnu Maalik u dhihi jiray akrim, soo ma jeedid? Waajdir waka. Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kuli xaali mubajila. Fayaa ayuha midkaagan alqaari qur-aanka bihi qur-aanka akhrinaya, alqaari qaariga, mutamasikan xaalu yahay mid ku dhegan bihi qur-aankii, mujilan mid weynanaya lahu qur-aankii, mubajilan ee tacdiiminaya fi kuli xaalin. Hee cish nolow caysha nolol hanii'an bogaagsi leh, miri'an hunguri mar leh, maxamuudu caaqibaa ciribteeda la mahdiyey. Waalidaaka labadaadii waalidna qaariyow caleyhimaa dushooda waxa ahaatay malabisu anwaarin anwaar dharkeed, min ataaji taaj ah, koofidii boqorada iyo walxulaa bilado, ma jeedid? Marka waalidaaka waalidaani bay ahayd somaa nuunta lilicraaba oo tanwiina mima tudiifux dif ka tuuri sina. Ibnu Maalik waa isaga ku dhihi jiray idaafada baa abyaadda ugu horrey uu ka bilaabi jiray. Marka hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa. Fayaa ayuhaa midkaan alqaari midkaagan qur-aanka akrinaya, mutamasikan xaaliyo mid ku dhegan bihi qur-aanka, mujilan xaaliyo mid weynanaya lahu qur-aanka, mubajilan ee tacdiiminaya fi kulli xaalin. Hee cish nolow cayshan hanii'an bogaagsi leh, marii'an hunguri mar leh. Waalidaaka labadaada waalidna calayhimaa dushooda malaabisu anwaarin ba ahaatay anwaar dharkeed, min ataaji a xirtaan koofidii boqorada iyo walxulaa biladihii. Hadee xadiidkii waa asagii ahaa man qara'a alqur'aana wacamila bima fiihi ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama dow axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunya. Maanaa qofka hadduu qur-aanka akhriyo oo ku camal falo waxa ku sugan, labadiisa waalid ba xataa koofi taaj maalinta yowma alqiyaama loo xirayaa ka wanaag badan, iftiinkiisu uu yahay axsanu min dawi shams. Famaa danukum biladii camila bihada. Marka qofka camal falay maxaad moodaa buu xadiidku leeyahay.
Gadaalna waa isaga Imaam Shaatibi dhahaya: famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlullahi wasafwatu lmala. Famaa danukum, malihiina muxuu yahay, binajli, waladkii, cinda jazaa'ihi, marka la abaalmarinayo. Waalidkii baa saa loo abaalmarinaya, waladkii maxaa moodaan? Ulaa'ika, kuwaas ahlu qur-aanka, ahlullaahi wey. Ina lilaahi ahliina min annaas, man hum yaa rasuulallah? Marka xadiidka u ahaa, ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu, nabi dadka ahlu qur-aanka waa Ilaahay ehelkiisa khaasadaha. Ya marka ulaaika, kuwaas ahlullaahi wey, wasafwatu, kuwii saafidaha, almara, ashraaftaha wey. Ashraafa ummati xadiid kala ahaa, xamalat lqur'aan, ummadeyda kuwa ugu sharafta badan waa kuwa qur-aanka xambaarsan. Ulaaika ahlullahi wasafatu lmala. Ululbiri, ululbiri hum, ahlu qur'aanku, ululbiri, biri iyo samafal kuwa u saaxiiba wey, iyo walixsaani, ixsaan iyo wanaag, iyo wasabri, sabr, iyo watuqa, cabsi. Xulahum, sifaadkooda, jaa waxaa ku yimid bihaa sifaadka alqur'aan mufasilan xaaliyo mid kala dhigdhigay. Dadka ahlu qur-aanka sifaadkooda qur-aankaa kala dhigdhigay oo caddeeyey. Calayka biha maa cishta fiiha munaafisan wabic nafsaka dunyaa bianfaasiha alculaa. Calayka laazim, bihaa sifaatkaasi laazim, maa cishta intaa nooshahay, fiiha adduunyada, munaafisan xaalaa tahay mid ku dhaktamaya oo qeyrkaa kula dhaktamaya. Sifaatkaas laazim adoo weliba keyrkaa kula dhaktamaya weeyaan. Wabic, beeci, nafsaka, naftaadii, addunyaa hooseysay, bianfaasi acmaasha wan wanaagsan udugeeda ku bedelo anfaasta alculaa sarreeyey. Ya calayka laazim. Ibnu Maalik waa isaga dhihi jiray calayka ismu ficil amar bay ka mid taha, soo maha? Walficlu min asmaa'ihi calayka wahaakada duunaka maca ilayk kada ruwayda balha naasibeyni wayacmalaani lkhafda masdareyni, say ku dhihi jiray wey. Asmaadii ficlu amar, ismu ficil amarkii bay ka mid tahay wey. Marka calayka laazim bihaa maa cishta intaa nooshahay, bihaa sifaatkaas, maa cishta intaa nooshahay, fiiha addunyada, munaafisan bihaa khayraka, khayrka adoo kula dhaqtamay. Wabic nafsaka, naftaadii addunyaa hooseysay, bianfaasi acmaashii wan wanaagsanayd udugoodii ku gad anfaastii alculaa sare. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab. Bismi illaahi.